Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogteen, kusoo dhawaada janalkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabteeda, istari yar aada u fudud ayaan sameysan doonaa insha Allah. Marka siyaabihii aan u sameey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa basal, saddex xabo basal soo waxaan kusoo jiiday qalaadada oo basashii waxaad lagu jarjarto ayaan hal mar jagagac ku siiyey, iyo laba xabo maaji. Haddaa rabtid adaa jarjaran kartid. Intana laba bakeeri bur ayaa kusoo shubtay. Haddaa rabtid gacantaada ku jarjar, haddaa rabtid qalaadada iskaaga shiido. Intana laba gasac ama laay ayaan ku haystaa. Intana saddex laba xabo karooto oo iyadana qalaadada jagaga hal mar kusoo siiyey. Aday hadda aadan heli karin qalaadada, waxaad sameynaysaa si yariis ayaad u jarjaraysaa inta aad rabtid. Markaas intana biyo ayaan ku haystaa. Halkan waxaan kusoo diyaariyey karooto, kana kusoo xaqay midka karootada ayaan kusoo xaqay. Baradho waaye oo biyo aan ku kariyey, laba xab saddex xabo baradho ayaan kusoo diyaarsaday iyadana, iyo xawaaji dhudhub iyo basbaas, xawaaji burbuur, cusbo iyo saliid ayaan ku haystaa. Marka adi waxaad jeceshahay ayaad sameysanaysaa, ku darsan kartaa. Haddaa rabtid baradhada iska dayin kartaa, basasha iyo malaayga keliya isku sameysan kartaa. Haddaa rabtidna karootada isku darsanay, haddaa rabtid baradhada iska dayin kartaa, haddaa rabtid karootada iska dayin kartaa. Adi waxaad jeceshahay isku darso. Muhiim waa inta aan isku qasadaad rabin waa iska dayin kartaa, baradhada iska dhaafi kartaa, basasha iyo malaayga isku darsanaysaa. Marka saliidii waxaan ku shubay xeer saliid, xeer cusbo, waan qasaya sidii foolida lee loo qasaya. Marka sidii foolida lee loo sameynay maayo, wax yar ka duwan yahay. Sidii sambuuska ma loo sameynaa, wax yar ka bedelan yahay. Marka saas darteed wuu iska sahlan yahay. Isla markii waxaan ku leeyahay inta foolida sameeyeysa ma dhawo. Marka madkaana iska jeclaysta inaad sameysto, asxaabta, idinkana tijaabiya insha Allah. Marka adi waxaad jeceshahay ku darso, basasha iyo malaayga hadaad ku darso, ay karooto hadaad ku dhex darso, mase baradho hadaad ku darso, adi waxaad jeceshahay ku darso. Hadaad hilib ayaad ku bedelan kartaa booska malaayga, hilib shid ayaad ku bedelan kartaa, adiga iyo waxaad jeceshahay. Marka ani bas waxaan isku darsaday idin tusiye. Waxyaabaha aan isku darsano iska bedeli kartaa, hadaad wax kale aad ku bedelan kartaa. Marka foolidana aan diyaarsanayna. Marka insha Allah saxaabta, soo dhawaada. Waan iska saliidsanayaa. Daartina sambuus ahaan aad ka dhigan kartaa, sida sambuuska u sameysane fooliyada. Hadaad saxan aad u fidinaya u sameysan kartaa, waxaad jeceshahay saxaabta sidaad jeceshahay u sameysta. Markaa soo cajimay, sidaas ayaan usoo kuuskuusay, gobol gobolkan yaryarka usoo kuuskuusay. Marka waxaan isku dardarsanaynaa intii aan dhexda ugu shubi lahaa. Waxaan kusoo shubay baradhadii. Baradhada haddaad jeclan waa iska dayin kartaa, adigii dooqaayo. Waa wax yaroo aada u fudud oo ilmahana u fiican waaye. Baradhada aaday u caawinaysaa caruurta, iyo malayga iyo waxaan aad isku daray, wax iska fudud leh waaye. Kulli hal mar isku wada shubaya macal karootada, kulli hal mar leh. Dad qaarkood ma jecla maxaa ahay karootada iyo baradhada inay ku darsadaan, dadna waa iska jecla, caadi waaye. Qof wuxuu jecel yahay iska sameysanaya, wax ma dhibaayo. Basasha iyo malaayga hadaa isku darsatid, waxyar basbaasbo macaan kaliya waaye. Aniga sembir waxaan jeclahay sambuus markaan sameysanayo inaan ku sameeyo malaay iyo basal iyo caraf carafta bes. Ma jecli hilibka inaan ku sameysto, hilibka dhadhankiis ma ii nuuraa markaa sambuuska aan ku sameysto, laakiin malaayga aad ugu jeclahayba inaan sambuuska aan ku sameysto. Qofba dooq ayuu leeyahay ma. Marka idinka waxaa jeceshihiin idinkana ku sameysta. Maajigana laba xabaan ku daray si wax yar dhadhan fiican igu yeeshto, waayo baradhada cusbo ma laha, karootada sidoo kale, wax kaleeto ma ku darin oo cusbo ma ku darin.
Bas laba xab maajid markaa ku darsatid, waxyar basbaas aa ku darsatid, caraf carafta aa ku darsatid, dhadhan fiican kugu yeelanayaa. Waxyar basbaasna inaad ku darsatid dhadhan fiican soo kugu yeeshto oo waxyar kuleel oo meel dheer camal oo yeelanayaa. Marka haliskaga asriyeysta asxaabta, insha Allah sameysta. Basbaaska ayaan ku darayaa, waa basbaaska oo qalalan waaye asxaabta. Qiyaas wax yar ayaan ku darsan, ma badna ee bas intaa wareejinayso wax yar laga soo baxaya. Bas waaye asxaabta, intaas ayaan ku dardaray. Waa isdhex gelinayaa qaandada ku sameey, qaandada si gacanta ka fiican gacanta isku dhex gelinayaa si wixii oo dhan isku gargaaraan oo jin u noqdaan. Marka si fiican isku dhex gelinayaa. Haddaad heli karin oo qalaadada oo basasha iyo waxaas lagu shiito, hal mar ku shubay way ku fududeynaysaa intaa jarjari lahayd. Taas haddaad heli karin, basas waa jarjarna, gacantaas kaga jarjaro, si yaris leh u jarjar, bas ha waaweyneynin. Karootada sidoo kale si yaris leh u jarjar. Markaa kasaaye asxaabtaas dhex gelinaya, insha Allah arki doonta siday noo soo baxda. Saas ayaa diyaar noogu yahay. Waxyar is dhex gelinaya baradhadii wixii dhan si isku gaargaareen. Waan soo dhameeyay asxaabta. Waxaan sameynay foolyadii ayaan fidsanaynaa. Foolyadana sida sambuuska camal ma loo sameynaya, ka bedelan yahay aasha soo iigu fududaado waxyarka. Waxaan rabay inaan dhaqso iska boobsiiyo, aan iskaga asriyeysano. Haddaa rabtid sida sambuuska camal iskaga samaysan kartaa. Marka inta waxaan ku haystaa caagan oo waxyaaba saas lagu sameysto oo sahalka ah, caagan aan ku sameynaya. Haddaad caagan aad heli karina, gacanta ku sameynaya, nooc kaleetana idin tusinaya saa camal leh, laakiin kan wax yarka wuu ka sahlan yahay. Waa ku shubay, dhagdhag ku kala siinaysaa. Midka kaleetana waa idin tusinaya. Caagan waxaan kasoo gatay dukaamada oo Turkida iyo Marookaanka. Hadaa Netherland joogtid ayaad ka heleysaa insha Allah. Haddaad heli karina, marka gacanta ku sameynaya, mid kale idin tusinaya. Saas lee u laabay, waa riix, afka hore iska riixaysaa, kadibna waa ka jarjaraysaa geesaha. Asaab ku kala jiraayaba, jag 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 leysna, gacantaadana haka qaadin, adoo sii majiijinaysid ayaad maxaa ahaaye sii jaraysaa. Marka sharaxaad qurux badan oo kuu yeelanaya kas asxaabta. Aada u sahlan yahay, markaas kugu fududeynayaa kan haddaa heli kartid. Haddaad heli karina, gacanta ku sameynaya, idin tusina asigana saa u sameynayo. Waa fidinayaa. Caagana wuu sahlan yahay meel waa asigana. Caaga haloo ku sameynaya, labana gacanta ku sameynaya, idin tusinaa insha Allah asxaabta. Dhexda ugu shubay, soo laabay le, shida la'aan ku dhahay, wareer ma jira. Sambuuskaba bedelkiisa aad gashan kartaa saa camal intaa kale biyo iskaga samaysatid. Hadaa sambuuska jeceshahay, sambuuska iskaga dhiganaysaa kulli sambuus ahaan u sameynay fooliyada. Fooliyada sida sambuuska le, laakiin sidii camal ma u fidin, ma waane inaa fidisid, iska kor saarteed, haddana dabka aad geysid, birtaa soo kuleyso, kala fufujisid, waqtiguu rabaa soo ma. Marka kana iga sahlan, caagana wuu ii yaalibo. Marka dukaamadaas oo Turkida iyo Mareykanka kasoo gatay, saasoo la socda asxaabta. Haddaa rabtid caag inaad soo gadatid, saas ayaa yeelaysaa. Jag waa riixee, haddana waa ka furee leh. Jag leesina waa soo ridee le, wasaab soo dhacayaba. Marka saxaabta, maasha Allah waaye. Marka saana ku wadaya laha aloona gacanta ku sameynaya. Saana u fidinaya haddana.
Khafiif zaaidna ha ka dhigin, wax yar ku jirma u yeel. Hadhowda kale fooliyada ileen fooliya camal, fooliyada markaa dabka aad saartid way is adkeynaya, zaaid ma bajaq bajaq ma waa, laakiin cajiinka sidiis waaye. Marka sidiis aad rabtid inaad wax ku samaysid, wax yar inaad jirma yar u yeeshid waaye. Khafiif zaaid markaa ka dhigtidna wuu kaa dilaacayaaba, wixiiba saliida kaa soo gelayso. Marka wax yar jirma inaad u yeeshid waa muhiim. Marka saanaan ku sameeyey, kanada gacantaa ku sameey rabaa. Geesaha ayaad iska jaraysaa oo xirko ayaad jaraysaa. Kadibna waxaa ku sameynaya fargeetada ayaan jag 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 ku siinaa, sharaxaada caag si u yeelay camal. Waxyarko sigana sharaxaad ayay u sameynaysaa fargeetada. Waan idin tusinaa insha Allah. Geesaha saas iskaaga jar, kadib saas usoo gedinay, fargeetada usoo qaadanaysaa, jag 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 le geesaha afka ugu xiraysaa. Saliid markaa soo gelaysa sidii caagi camal waa, asigana saas sharaxaad mujid sidii camal kuu noqonaya, beel waayo. Maskaas wuu simeeyahay, wuu yaryahay, laakiin wax yarka wuu ka weynaanayaa sidee hadaa u nicis maahane. Asigada okay waa kas qurux, maasha Allah. Saana u sameysan kartaa hadaa caagaa heli kartid, caagad ku sameysanaysaa. Markaa asxaabta sameysta insha Allah, sariir fudud waaye. Bas intaa dhexda aan ka geliya, waxaad jeceshahay ka sameyso, ku darso adiga, waxaad jeceshahay ku darso insha Allah. Marka saana kusoo wadayaa qaybtana. Asxaabta, waxaa idin tusinayaa dabool alla daboolka haysatid. Haddaa rabtid bakeeri afkiis kasta weyn ayaad ku jaranaya oo iskor saaray laba xabo, haddana xabad kale fidinaya, isku soo laaban doonaa. Saa la usoo fidinaya, nooca kale ka dhigan kartaaba asigana. Haddana waa soo fidiye, haddana si la daboolka afka uga jaraya. Adi shay kasta afkiisa oo yareynaa la rabaa wax yarko. Haddaa rabtid bakeeriga afkiisa ayaad ku jaran kartaa si kugu yaraa, asigana waaweyn had iskaaga noqonin. Dhexda waxaan ku shubayaa qudaarteena iyo wixii aan isku darsanay. Kadibna waan ballaarinayaa, waa simayaa. Markaasaa aa u sisintidna midka kale kusoo kor dabooleysaa. Isku dhamaatayba. Xabadkan kale sida u kor saara. Haddana waxaa sameynaa fargeetada la jag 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 ku siinaa sidii hadaa camal. Fargeetada beel waayna ku sahlaanaysaa wixii dhan markaad furmaya dhowdi sidii caaga ugu sameynaa camal leebaa uu kusoo baxaya. Marka markaa furfurmaayo, saliid markaa geleyso, hadaa si fiican ugu riixidid, haddii is dareentid inuu duduleel meel oo kafeeday camal, waa kusii celinaysaa leh, jag jag jag, kusii riixay, kusii riixay. Fargeetada sharaxaadna way kaaga dhigay, afkana waa kaaga xirmayaa oo saliid markaa geleyso. Marka gediga markaasaa oo sameysa, haddana waa gedine, gedi kale u gedine, haddana sidii camal fargeeto ugu riixaysaa. So markaas wixii dhan kugu sinaadaan oo beel kuu noqdo oo saliid kaaga gelin. Markaas asxaabtan soo dhameeyay, beela waaye midkana. Gedigan kaletana saasa ugu riixaya fargeetada, geesahan haas ugu qabo si muxuu ahay saliidtaba uu soo gelinba. Sahl waaye. Marka sameysta asxaabteeda insha Allah, sriyesta sameysta kana. Bas waxaa jeceshay dhexda ka gasho, wareer isku dhamaadaan ku dheh, beel waayba. Bas saasaan ku dhaafay midkaan, okay waaye. Marka asxaabta soo dhameeyay, saxankaana soo saarsaaray. Markaa saxanka saarisidna iyo isku dhegdhegin. Saliidana dabkaa soo saartay, waa ku riday. Alaasha saxanka markaas saas isku soo safaysid, bur mari korkiis, bur iska mari, dadka kale oo isqabsanayaan, isku dhegayaan. Waa cajiin. Hadaad bur aan korkiisa aan marmarinin, cajiin korkiisa aan bur marmarinin, hadhowda isku dhegayaan. Saas alaasha iskin dhegdhegin alaasha hadhowdi markaa kala fuj isdhehayso, hadhowdi cajiinka kaa didilaacaya, dhib keli waaye. Marka saliid iska bur iska mariya korkiisa, mid kasta oo iskor saaraysid oo isku safaysid bur mari. Alash fooli markay tahay, foolid ma isku dhegeysmo, waa qaleel, laakiin wuu qooyay oo jilcan yahay oo wax oo cajiin waaye oo isqabsanaya. Inta abaar halaas ku bislaanayaba waa gubanaya oo isku dhegaya hadhowdi. Marka saana usoo wadaa saxaabta, soo dubaa kulli, saana usoo sameynaa.
Insha Allah isku soo laaban doonaa markaas soo dhameeya ayaad arki doontiin sida qurux badan ayuu kusoo baxay. Kalarkiisa isagana dahabi dahabi ayaan ku dhahay, macaan keli waaye. Basbaaska agta ka dhiga waaye ku dhahay, jabta ka surle waaye. Marka waa ka saxaabta, waa soo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa ayuu nooga soo baxay quruxda badan. Yaa aada u macaan badan idiin dhameeya saxaabta. Dhexdiisana waa kas karootadii, maxaa la dhahay, baradhadii iyo malaygii wixii dhexda ugu jiro. Macaan keli oona idiin dhadhamiyey. Sameysta insha Allah saxaabteeda, waxaad jeceshahay dhexda ka gasho. Haddaad baradhada rabin, baradhada iska dhaaf. Haddaad rabtidna ku darso, haddaad karootada rabin iska daa. Adi waxaad jeceshahay dhexda ka gasho. Waa kas saxaabta, barawee insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Waa casri yara aada u fudud. Adi sambuus ma aha, laakiin sambuus walaalkiis le waaye. Waxyaabo oo adi saarta wax loo sameysan kara, wax dhib malaha. Wax walba inaa sidiis laga dhig maaho, sidii markaas ku fudud ayaa sheyga iskaga sameysanaysaa. Haddaa sambuus rabtana sambuus ahaan aad ka dhiganaysaa, haddaa saa rabtid saan aad sameysanaysaa. Marka waa ka midka aan gacanta ku sameynaya, waa kas asigaba waxbaba kama dugno oo ka weyn yahay oo keliya maahane. Midka caag ku sameeyey, midka waxba uma dhexeeya, beel waaye. Marka sameysta insha Allah saxaabta, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Haddaad ka heshaan, subscribe igu samee, usii share gareeya asxaabtiina si ay ugu faa'iideystaan. Waxaan idin leeyahay videogan iyo video dambe intaan dib ku kulmi doono, maca salaama.